Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, usiikum wanafsii bitaqwa Allahi jala wacala, fama faaza bima cinda Allahi ila man ittaqaah, walaa najaa min cuquubatihi cabdun ila biqadri khashyatihi wa taqwaah. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay dulmigu dhibaatada uu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Ilaah in badan Qur-aanka wuxuu inaga reebay inaan addoommadiisa dulmino, ama diintooda ku dulmino, ama dunyadoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodii iyo dadkoodii iyo sharaftooda dulmino. Cidda la dulminayaay iyadoon la kala qaadin diinta ay haysato, gaal iyo muslim ciddii ay tahay. Saa darteed baa layna rabay cadaaladdu cadaalad iyo xaqdhowrka inaynaan ka tegin. Ilahi subxana wa tacala wuxuuna siiyey qaacido ah: dulmigu caaqibadiisa waad heli, adduunyadana waa la isugu soo dedejin. Intaan aakhare cadaabkeedaba la gaarin, laba arrimood cuquubadoodu adduunkay ku soo degdegtaa: qaraabadoo la gooyo iyo dadkoo la dulmiyo. In dadka qofku uu dulmiyo inuu wax isbidaa keenta, inaad ka xoog iyo muruq badan tahay, inaad ka xool iyo maal badan tahay, inaad xugun iyo maa aad haysata iyo xoog aad leedahay, inaad qoys iyo qabiil baan ka dhashay aad ku dulminayso. Waxaad isbiday inaad kaga awood badan tahay, aad wax yeeli karto, baa addoommada lagu dulmiyaa. Ilaahay Qur-aanka in badan wuxuu inooga sheekeeyey dad awood isbiday, addoommadana dulmiyey, dhibna u geystay, dulmigii mirihiisii kharaaraa iyo dulligiisiina dunida ku dhadhamiyey, oo dadkii uu dulmiyey hortooda lagaga gooyey dulmigii uu sameeyey. Ninkii xoolo haysta iyo xukun haystaay, ninkii magac iyo maamuus haystaay, ninkii qoys iyo qaraabo sheeganayo, intaba waa siismo Ilaahay. Ilaahayna intaa qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doonana wuu ka qaadaa. Sida uu kuu siiyey buu kaaga qaadi karaa. Asbaabta la iskaga qaadana inaad si xun u isticmaasho, adiguna iskula weynaato, addoommada Ilaahayna aad ku dulmidaa ka mida. Suuratu Ali Cimraan, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga isagaa iska leh. Qofkuu rabuu siiyaa, qofkuu rabana waa ka qaadaa. Qofkuu raba magac iyo maamuus siiyo meel buu siiyaa, qofkuu rabana intuu ka qaaduu dulliga iyo kharaarkiisa dhadhansiiyaa. Fircawn baa qoysuu ka dhashay iyo qabiilkiisa dad ku xukumay, askar iyo ciidan buu samaystay, dadka guryuhu uga dabageli jiray oo baadhi jiray, ilaa uu gaaray islaanta uur kaliya taan lahayn in la tiro koobo. Reer Bani Israa'iil oo ka badnaa inuu ka adag yahay iyo awood buu adeegsaday. Addoommadii qaar buu addoonsaday, wuxuu doonuu ka sameeyey. Markii dambe wuxuu gaaray ilmaha dhashay in la gowraco, madaxa la gooyo. Qof weyn baaba dembi buu galay lagu qaadi karaaye, ilmo daqiiqaduu dhashayba qoorta la jarayaaye dembi uu galayba ma jiro. Markii dambe markay cuquubadii Ilaahay ka daahday, inaan wax ciqaabi karaba jirin oo wax ka daba iman karaba jirin, oo hadalka u dambeeye kiisa yahay markuu gaaray, adduunka baanaa iska leh, ilaah baan ahay buuna gaadhsiiyey. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahn ani ahayn ood leedihiin ma ogi. Isla weynankiisiya inuu ismahdiya waxay gaadhsiisay ra'yi waa ka uu yidhaahdo, talana tiisa unbaa saxan, waxaan isaga ahayn wax ma garanayaan, wax dan iyo wanaagana ma sheegi karaan, isaguna maba khaldamaba. Maa uriikum ilaa maa araa, idinkuma talinaya waxaan anigu soo jeediye mooyeen tala kale ma jirto. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, aniguna waxaan sax ahayn maba ku hadlaba, waxaan sheegoo dhan waa wixii saxda ahaa, waxaan tayda ahaynna maba jirtaba. Halkaa markuu gaaray dadkuna cabsadeenoo xaadir la yidhi, waa adiga adigunbaa jira, ana rabbukum alaclaa buu yidhi.
Markii Nabi Muuse u yimid ayuu ku yihi, war Rabbi baa jira, war Rabbi baa idinka sarreeya. Wuxuu yihi, yaa Haamaan ibni lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa. Haamaanoo guri dheer barii dhis, ilaahaan kor jire Muuse sheegaya bal inaan soo arkoon kor ka soo raadiyey. Lacallii ablugu lasbaab asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Inay beentii tahaan u malaynaya ay guri dheeriso kor iyo samooyinka bal intaan gaaro ilaaha la sheegaya aan ka soo dayday oon u malayn maayo bur ilah kale inuu jiro. Halkaa waxaa gaarsiiyey kibir. Dad baa la addoonsaday, dad baa maalkoodii la dhacay, dad baa dhiiggoodii la bannaystay, dad baa la gumaystay. Ilaahay iyagii oo taagan, dadkii oo weli qaar nool yahay baa adduunkana lagu cadaabay, aakharana cadaab kale sugaya. Fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeenoo Ilahay wuxuu yidhi, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi kuwii la daciifsaday ee la gumaystay baan Ilaahay doonay oo qadaray inuu ku galladaysto, iyaga madax laga dhigo. Iyagii madax marka laga dhigay, muddana ay joogeen, maalna ay yeesheen, madaxay taageen. Waa dhaqan aadamuhu leh. Markuu muddo joogo, nicmada ku jira wuxuu soo maray wuu halmaamaa, wixii dad kale ku dhacay wuu iloobaa, isaga keliya ismahdiya. Inay addoommada dulmiyaan bay bilaabeen. Mar kastoy dulmiyaanna Ilaahay addoommuu ku soo salliday. Awalka Suuratulisraa baa lagu sheegay, ilaa la yidhi markii dambe wain cudtum cudna. Mar kastoo dulmigaa ku laabataanna kuwa laydinku soo sallidi oo madaxa idinka garaacay. Nin waliba dulmiga muddo markuu wado midunbaa lagu sallidi. Kan lagu sallidaya daalim kaluu noqon karaa. Wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Dembigay sameeyeen daalimkii daalim baa lagu sallidi. Kan lagu sallidaya laftiisu waa daalim kale. Waxaa laga yaabaa dulmigiibuu qayb kala ahaa, isagiibuu dulmiyey. Imisaad wakhtigan aragteen nin xaakim oo daalim ahaa oo ummadda kala gaabiyey oo isagii intee la afgambiyey isagana godkii lagu riday. Kuwa la googooye baad garanaysaan. Afrikadeennan dhexdeeda bay ahayd baan u malaynayaa, dhalinyartu ma soo gaarine. Isbatoorihii Samuel Doe isagoo nool bay googooyeen, isa dad badan buu laayay. Indhaheedusu hortooda kama muuqanin in badanoo dadka dulmiday iyagana dulmigii ku dhacay. Soo hadda maqala uma dambaynin iyo wixii Tigree ku dhacay. Mudday gobolka haysteen, cidday rabaanba ay jilbaha ku fariisiiyeen, maa uriikum ilaa maa araa ay ahaayeen. In badan bay magaalooyin boobeen, madaafici bay dad fadhiya iyo magaalooyin aad leedihiin bay la dhaceen. Dadkiibaa qaxay oo saf gaaweeta la galay. Wixii Xamar iyo Bakaaraha ka dhacay, waxay madaafiic la dhaceen dadkeenni soo qaxay. Waa kii halkan 2007dii xeryaha qaxootiyada inta loo furay safka gaaweetada ku jireen, diifta ka muuqatay inaad arkayseen. Ayaamtu waa socotay. Kuwii iyaga la socday ee waxaan la samaynayey baa Ilaahay ku salliday, nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Madaafiicday la dhacayeen baa lala dhacay, kuwii ciidankay dhiseen baa dhulka la simay, meeshay dadka qaxiyeen bay qaxeenee safka gaaweetada ku jiraan oo dadka diifta ka muuqata aad la yaabi. Hakada dunya. Ha u qaadanin Ilaahay qolo gaara inuu u dan leeyahay, ha u qaadanin. Horeyna way u soo dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa. Waxa adiga kaaga mudan, kaaga habboon waa cashir iyo waayo. Ninkii shalay sidaas ahaa hadduu maanta sidaa yahay, adiguna sidaa haddaad samayso, sidaa oo kale unbaa ku mudan. Waa cashir innagu goobjoogaan ka soo ahaynoo laga yaabo maanta masaajka inay fadhiyaan dadkay madaafiicdoodu ku duldhacaysay iyo dadkii ka qaxay ee ka cararay ee intay dhib iyo haraad iyo diif mareen safka gaaweetada qabsaday inay maanta fadhiyaan ama eragay ku maqlayaan baa laga yaabaa. Maantana iyagii ku arka ninkii ku ridayay ku dhacayso, ninkii qaxiyey oo qaxaya arka. Waa sunno Ilaahay. Dulmiga Nabig alay slam waa ka yidhi, qaraabada la gooyo iyo dadka aadamahoo la dulmiyaay waa labada ugu mudan aakharaba intaan la gaarin adduunka dembiga cuquubadiisii iyo xanuunkeedii in la dhadhamiyo. Marka murugaday dad dhadhamsiiyeen, qaxay dad tuseen, Qaraxay dadka badeen, dadkii ay dullaysteen ay dumarkooda iyo maalkooda waxay doonaan ka samaynayeen, maanta iyagii bay haysataa. Adiguna berri haddaad siday sameeyeen samayso, wixii ku dhacay unbaa kugu dhici. Waa laga yaabaa inaad maanta qofkay xanuun ay badeen inuu xanuunka haysta ku yar farxa, waa laga yaabaa. Laakiin waxa ka weynee sharciga Qur-aanka intaa sunnada loo sheegay, qisaskii Bani Israa'iil iyo Fircawn iyo laynoogu sheegayahay, waa adigu wixii dad ku jabay inaadan ku jabin, wixii lagu halaagsamay inaadan ku halaagsamin. Haddaad maanta adigu xukun haysa ama aad berri qabato, haddaad maanta awood leedahay ama aad berri yeelatahay, awooddu waxay ku jiri kartaa Ilahay inaad kaga cabsato, addoommadiisa aadan ku dulmiyin. Mulkiga iyo magaca iyo maamuusku waxay ku waaraan oy ku baaqi noqdaan Allihii ku siiyey in looga shukriyo, asagana looga baqo. Waxayna ku zuulaan oo ay ku baaba'aan oo dhibkeeda kharaarkiisa la dhadhamiyaa inaad Allihii ku siiyey ku caasido, inay nicmo tahay shukri mudan aad halmaanto, amarkiisii intaad diiddo, sidii lagu halaagsami jiray, awooddiiyo mulkiga iyo magacuna ku baabi'i jiray adna aad samayso. Sidaasay ku baaba'aan. Waxaa dad ku dhacay waa inuu darsi, waxa maanta Tigre haystana waa inuu cashir. Waxay sameeyeenaan joogjoogga ka soo ahayn 30kii sane u dambaysay, marka innaguna aan samayno halkay mareen unbaynu maraynaa. Waa sunnat Allaahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa sunno Ilaahay adduunkan u dhigay, qaacidada Ilaahay qaanuunku u dejiyey dunidanna waxba iskama bedelayo. Cashir iyo waayaha lagu qaato ninkii isla weynaada, addoommada Ilaahayna dulmiya, ku xadgudbee meel kaga dhaca, aakharaba intaan la gaarin adduunkaa cuquubada lagu tusi. Kuwa horoo badanna waynu aragnay, kuwana maantaynu haynaa, kuwana berri baynu arki doonnaa. Yaynaan noqonin kuwa intay saa sameeyaan sidaa ku dhacdo, kuwa intay addoommada dulmiyaan adduunka lagaga gooyay yaynaan noqonin. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummaddanna sharafkeedii uu u soo celiyo, intii dulmidayna caaqibadeedii iyo kharaarkooda sida kuwaasoo kale uu dhadhansiiyo, iyadana uu ka ilaaliyo inay dulmigaasoo kala samayso oy waxaasoo kale aan mudannana Ilaahay naga ilaaliyo. Ilahi subxana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa ummaddeennan khayrka iyo cabsidiisana ku soo dabaalo, cabsidiisa Allah inagu soo dabaalo, kuwa Ilaahay ka baqana Allah inaga dhigo, kuwa addoommadiisa inay dulmiyaan ka fogaadana Allah inaga dhigo. Ilahina subxaana wa tacaala dembi aan gallay oo inaan ka toobadkeenin adduunka inooma ciqaabo, aakharana dembigana Allah dhaafo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika min annaar. Allahuma akfina shara aldaalimiin wajcalna min bayni hadihi addunya min asaalimiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.